Waa in kulli la kala wareejiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud meelo badan ayuu hanti ka suubsaday, meelo badan buu qalad ka suubiyey. Dadku aad waxay u garanayaan meesha uu iskoolka asagu ka furtay ee u dhow wasaaradda waxbarashada agteeda. Waxa weeye waa dhul dowladeed, intaasoo saruu ku shaqaysanayo, macallin uu ka ahaayo meesha uu joogay. Waa dembi, waa qalad, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Haddaba maamulka inuu ku wado, ku khayaano, hadduu baarlamaan yahay, hadduu golo wasiir yahay, hadduu cid kastaba yahay, in dadka dhulka laga qaado oo dad kale la siiyo lagu raadinayo dastuurkan raalliga aan laga ahayn, mana dhacayso. Wax Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay sharci ahaan, nidaam ahaan, nin keliya go'aan kama gaari karo. Xasanna caqligiisa waxa uu rabaa keligii go'aan uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku hago, isagoo ku tiirsan caqliga, fikradda, aragtida, dareenka yar ee Ismaaciil Cumar Geelle uu Ciise uu ku dhaqo, Ciisahaasoo runtii gargaar, kaalmo, wanaag iyo daryeel ka helay Soomaali Galbeed marka la yidhaahdo ilaalinta noloshooda, ilaalinta jiritaankooda, ilaalinta xuduudadooda. Mustafa Cagjar, ONLF, Soomaali Galbeed, ciidanka booliska ah, Ilaahay awoodda kama qaado, ayaga ayaa daafaca. Ciise oo dhanna dan iyo heelle kama laha. Caqligaasna yaa ku dhaqma? Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Deni. Aad iyo aad baa Deni asaguna arrimahaas u jecel yahay, arrimahaas u galaa. Waxaa kaloo la weheliya Axmed Madoobe, asagana aad iyo aad buu u karkarayaa. Mar walbana Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u wacanayaa, mar walba ugu yeerayaa ayaga maamulada, wax kale maahan inuu qurun iyo qashaabiir uu ku biiriyo. Waayo waxa uu raacsan yahay wax kale ma aha, waxa uu raacsan yahay tabcada cadowgu noo dhigayo oo dhan, waa dariiqa naloo soo marayo oo ah Ismaaciil Cumar Geelle, nacaskan, doqonkan, aragtida yarna oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtinimadaani mid salle aan ahayn ee mid markii horeba si dadban ku timid, Ilaahayna wax dadban uusan oggolayn ee wax mustaqiima ee toosan Ilaahay raalli uu ka yahay, markii horeba cudurkaas lagu beeray. Marka waxaan leenahay dadka laga bixinayo guryaha, waan u jeeday meel walba in la burburinayo. Marka ugu horraysa waa in la dhaqaaleeyaa shacabka, maatada, dumarka iyo carruurta, meel fiican la geeyaa, meel xanaan ay ku nool yihiin la geeyaa, qiimayn gaar ah in la siiyaa oo raalli ay shacbigu yihiin. Taas baa looga baahnaa. Isla markaasna dhulka marka la qaado cid kale lama sii karo, ma dhici karayso oo arrimo khayaano iyo siyaasad iyo in lagu bixiyo waa maya. Marka waxaan leeyahay marka ugu horreysa dowladdu waa inay ka bixisaa cid kastaba, cid kastaba dhulka dowladda waa in laga saaraa. Saan u sheegay ninka la yidhaahdo ee degan Marinaayo, Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow, waa in uu ka kacaa. Wataa cadaaladii, wataa saxii. Hadalkaa waa hadalka nin walba oo saxa, gabar walba oo saxa oo Ilaahay ka cabsanaysa oo Soomaalinimo ah oo qarannimo ah uu ku hadli lahaa weeye. Garaad walbana saasuu leeyahay, isib walbana saasuu leeyahay, boqor walbaba saasuu leeyahay. Dhaqanka Abgaal Cusmaanna hadduu yahay imaamka iyo hadduu yahay ugaaskana, runtii Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad qiimo u ah, maadaama caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, in dowladda waxa ay leedahay ummadda oo dhan inay ka siman yihiin in la tusiyo ayay jecel yihiin. Waayo waa dhaqankoodii, waa habkoodii, waa wixii lagu ogaa, waa wax looga bartay. Abgaal Cusbaan aniga maana dhihine, markii horaa Sayid Maxamed Cabdalla Xisbaan wuxuu yidhi: "Derisnimo lama caawiye, deris Abgaal baale." Waxa weeye lama caasiyo. Xaqiiqada waxa ay tahay, bakiilka waa caduwullaahi baa la yidhi. Qofka wanaagsan waa wanaagsantaa la dhahaa. Abgaal waa wada wanaagsan yahay. Horeyna 100 jeer baan u sheegay, ninka xun hallaynaya, dhuminaya, lagu shaqaysanaya, aakhiro moog ah, wax uu aakhiro ka og yahay uusan jirin, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana la hoggaansadaa. Waa nin la iska wadwato. Bilad been ah oo loo xiray oo Ismaaciil Cumar Geelle uu u xiray ayuu u mooday qiimo iyo darajo isaga uu leeyahay. Qodobka kale, dowladda dhexe wax allaale waxay fikrad wadatay maamuladu afka ayay dhulka u geliyeen, waayo fikraddii khaldanayd oo Ismaaciil Cumar Geelle ayay soo xambaarsatay dowladda dhexe, afkay dhulka gashadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Xamse oo mar allaale markuu ra'iisul wasaare ka dhigay markiiba aan idhi waad saxsan tahay haddaadan khayaano ka wadan. Waxaa caddaatay khayaano inuu ka watay oo ah lafa maroodi ayagaa la isku jabiyaa, Daaroodoo dhan inuu iska hor keeno khayaanaha ayay ahayd. Waxaa weeye horaan ugu sheegnay arrintaas ayada ah, Daarood waa ka wen yihiin dad la isku dirdiro, dad la iska hor keeno ma dhacayso. Marka Axmed Madoobana arrintaas aad iyo aad buu ula socdaa. Dhammaan Soomaali Galbeedna dabeecaddooda iyo dhaqankooda iyo habkoodaan aqaanaaye, waxyaabahaas camal maba la marsiiyaba. Laakiin caqligaas waxaa ku abuuray waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle, waxa dabada ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gelayaa Koonfur Galbeed. Horeyba saan tala ahaan u siinay Garbahaarey inay aad iyo aad ay isugu xirmaan oo isugu dhegaan si loo ilaaliyo danta shacabka guud ee Koonfur Galbeed iyo Garbahaarey, inay aad iyo aad isugu xirmaan iskana warqabaan. Qodobka kale, Galmudug waxaan leeyahay dhexdooda, saan markii horeba aan u sheegay, ayaga iyo reer Caabudwaaq inay aad iyo aad isugu dhegaan, isku xirmaan, dadkana Ilaahay sida uu ugu talagalay in la dhowro dhiiggooda, maalkooda, cirdigooda. Waa isdhaldhasheen, dad aad iyo aad meel walbaba Ilaahay isaga xiraa tihiin. Waxaayni leeyahay aragti iyo garasho weyn ayaad leedihiin. Isla markaas nin aad iyo aad u wanaagsan ayaa waxa uu idin yahay madaxweyne, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Nin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Isku dheganaada, isku xirma mar kastaba. Waxa weeye danaha aad leedihiin awood garasho waa leedihiine kor u qaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo gelayaa SSC reer Khaatumo. Waxaan leeyahay hadday Maakhir tahay, hadday SSC reer Khaatumo tahay, hadday Puntlanti tahay, runtii muujinta aad muujiseen dhaqdhaqaaqa iyo habka iyo midnimada iyo isku xirnaanta halkaa ka sii wadaa ini leeyahay. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abuurayaa colaado, dagaallo, Meel walbaba inaan la fadhiisan. Ciidamadii siduu u baabi'inayey, u baabi'inayey, u baabi'inayey oo dadka iskaga horkeenayey, meel walbaba dhibaata ka socota. Waxaad tidhaahdaan intaad qalaysay anna waa qaybinayey. Meel alla meeshii aad ku aragtaan inay khatari ka soo socoto, si isku xiran oo midnimo ah oo dhan walbaba ah, hadday tahay xag xoog, hadday tahay xag dhaqaale, haddii ay tahay xag dareen iyo tallaabaqaad, kulligiin ka midooba.